Maraynaan ka bilaabaynaa sida aad soo sharaxdeen. Xaggaa waxaanu ka nimid shacabkii halkii Xeraawr ka bilaabanaysay ilaa iyo Ifiyo Akhri ilaa 150kii weeyaan halkani. Halkan aan hadda joognay waxaan doonayaa bulshada aan tusno. Iminka halkan ku yaro qaba Samiirow, dhinaca biyo mareen bay ahaan jiray oo halista ugu badan baabuurta iyo dadka. Waxay ahayd meesha ugu riskiga badan marka loo eego xilliga roobaadka oo lama soo mari jirin. Alxamdulilah, intaan golaha deegaanka uu yimid maayar Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayar ku-xigeenka Khadar iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo shaqaale weynaha dowladda hoose ee Hargeysa, oo aan uga mahadnaqayno shaqada ay u hayaan caasimadda Hargeysa, oo aan leenahay abaalkiina janna insha Allah idinku rajaynaynaa in maanta adiga arkay baabuurtii si tartiiba ay u marayaan. Roob kasta hadduu da'o dee qadar weyn oo intaa dumise mooyaane, laakiin maanta ma laha riski badan oo maanta looga cabsi qabo. Oo aad arkaysaa meeshii loogu talagalay biyuhu inay toos uga baxaan oo ay halkaa wax walba uga baxayaan iyadoon baabuurtiina istaagin, shaqadii waddada loogu talagalana ay socoto. Aad baan ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka. Intaa markaan ka imaado xaafadda Xeraawr, waxa ugu caansan xaafaddii uu deganaa, Allaha u naxariistee, madaxweynaheennii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii labaad, aasaasihii dowladnimada, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo halka gurigan iminka bidixi naga qabanaya, daawadayaashana midig ka qabanaya markay daawanayaan. Waxa weeyaan waa gurigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynaheenii labaad ee Jamhuuriyadda.
Xaqiiqatan xaafadahan waa xaafado aad iyo aad u qadiimiya, maasha Allah. Waxaan samayn doonaa bal xaafadahan goobaha ugu caansan ayaa walaalkeen Axmed uu inoo sharixi doonaa. Axmedow, dhalinyartu iminka taariikhda waxa weeyaan berigii hore buwaag baa la qori jiray, madxafyadaa la dhigaa, waxay noqotaa taariikhdu mar kasta waxa u yaala dal iyo bulsho. Dadkeenniina waxa weeyaan in muddaa waxa ay ku hawlanaayeen inay bartaan aqoon durugsan iyo taariikho dad kale leeyihiin. Maxaad is leedahay waxa weeyaan taariikhdeenna waxa weeyaan way ugu muhiimsan taho in lagu soo biiriyo amba waxa weeyaan dadka la baro oo kale amba laga qayb qaato oo kale, maxaad odhan lahayd?
Horta maanta waxa ugu muhiimsan taariikh marka laga hadlo waa kayd, si jiilba jiilka ku xiga uu barto. Iminka anigu maanta iyo jiilkii xaafadan ku soo koray iyo dee jiil baa naga dambeeya, afar jiil baa naga dambeeyey. Afartaa jiil maanta ma garan karayaan guriga iyo meelo badanoo Hargeysa caan ku ahayd. Waxay yaqaanaan habkan iyo decorationkan iyo noloshan dambe ee lala jaan qaaday, tiknolojiyaddu kow ka tahay. Laakiin haddii la ururiyo taariikhda oo maanta meel loo sameeyo oo dowladda iyo guud ahaan cid walba gacan ka geysato, waxaan aaminsanahay in la heli doono taariikh aan weligeed lumi doonin. Sidaa loo wada garanayo 1960kii, maadaama iminka aynu bishii Juun ku jirno, 26kii Juun aynu wada garanno macnaha ay ku fadhido iyo waxay xambaarsan tahay. Tanna sidaas si la mid a in iyadana loo ururiyo si markaa bulshadiina loo baro haddii Alla ka dhigo.
Iminka waddadan xalkeena geenaysa?
Iminka waddadan waa ilaa iyo Ifiya Aakhiro ayaa halkaa kaaga ridaysaa. Sidoo kale Ifiya Aakhiro markaan dhaafno oo waqooyi loo sii socnay, 150kii baa halkaa kugu ridaysaa.
Ayayna geenaysa. Maasha Allah.
Hal marow Axmed wuxuu inala wadaagay video mar dhaweyto. Halkan imka ka daawanaysaan san idhitkaba dusha idigu saarnay, waxaanu joognaa 1900 iyo imsadii 97.
Maasha Allah.
Halkan imka ka daawanaysaan waa egas Hargeysa, laakiin egas Hargeysadii hore 97kii bartan waa kuwan bartan ka daawanaya. Maarkatuugaas imika maba jiraba, jiingadda bartaa ka casira waa jiingadihii hore. Gawaadhidii inooga warramay Axmed waa gawaadhida halka inooga muuqato, iyaguna waa qadiim lafteeda.
Yararkaa ka muuqanaya muuqaalkuna maanta dee waa dad waaweynba.
Waa dad waaweyn, aad u weyn. Marka ustaad, aan kusii soconno xaafadaha iyo haddii kala garanaysid.
Bal qaybahan iyada laftarkeega.
Iminka sidaa sheegtay muuqaalkan iminka guriga aan arkayno 1997 uu dhisnaa, waa kaa imika weli sidiisa uu dhisay. Muuqaalkana sidaad ka aragtaan waa before iyo after. Iminka waa 27 sana iminka gurigaas ka hor baa la dhisay, laakiin muuqaalka waqtigaa la duubay waa 97kii.
Waa guryaha ugu qadiimsanee waxa ku yaala xaafadan.
Way jiraan iyo guryo kale xaggaa kaa xiga oo qadiimiya, laakiin inta hadba kaydka aynu muuqaalada ku hayno oon aad uga mahadnaqayno weriye Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi oo dalka dibaddiisa jooga oo kayd badan haya, oo runtii weriyaasha inta badan soo ururin jiray taariikhaha Hargeysa qeybo ka mida, oo maanta aad waqtigu isku wada bedelay. Marka insha Allah horeynu sii socon doonaa, If iyo Aakhira halku magacu ku baxay baynu tegi doonaa. Soo dhawaada.
If iyo Aakhira waa xagga hore weeyaan.
Haa, If iyo Aakhira way naga horeysaa.
Aad iyo
Waan gartay. Ustaad, waxaan islahaad weydiisid ereyadan niyow magacu asxaabtu magaca iyaga aad ugu muhiimsan mar walba. Hal mar usaa igu qabo asxaabta magaca aad ugu muhiimsan kelmaddan If iyo Aakhiro, talow iyaduna ma egas Hargeysa mise waxa weeye ma xasuusataa talow wax qaabka ugu baxday?
If iyo Aakhiro waxay ugu baxday, waxaa jirta xabaalaha xagga ahaan jiray, xabaalihii la oran jiray Xeedho.
Iminka Baqiic baa iyaguna waqooyiga shishe ah, laakiin taan Baqiic la samaynin xabaalo xeedho la oran jiray baa jira.
Xabaali Aadan Siire Baqiic.
Oo Allah naxariisto.
Allah u naxariisto.
Sheekh Aadan Siire uu inta badan gacanta ku hayay.
Masha Allah.
Mar kastoo xabaaluhu dhammaadaanna waqti gelin jiray si xabaal kale loo sii sameeyo. Maantana dee Baqiic baa la wada garanayaa, dee waqtiga kuwii uu sameeyey ilaa 2016-kii ayaa la aasaasay kuwa iminka magaalada inta badan dadka lagu aaso waqooyiga Hargeysa.
weyn.
Taas ayaa keenaysa magaca if iyo aakhiro. Marka xagga ifkiina waa loo sii socdaa, aakhiradiina waa la xasuusanaya weeyaan.
Ya salaam.
Wada qofkii meedkiina waa lasii wadaa, kii ifkii joogayna waa magacu Sababtu ku baxayna waa taa if iyo aakhiro lagu sheegay.
Marka daas way baa lagu bixiyey. Way, hadda waxaan arkaynaa drainage ama bartii ay dadku marayeen. Marna dadkaa mari karaya.
Waa kaa.
Marka markii hore raf bay ahayd waddan ay
Ma jirto halkan. Berigii hore waxaan baabuurtu isku kadeednaayeen, shilka xitaa ku badan jiray. Maantana alxamdulilah waxaad arkaysaa in qof walba dadkii lugtana xaggana biyihiina dhinacna waa biyihii bay faa'iido ugu qabaan, dhinacna lugtii bay faa'iido ugu qabaan, dhinacana baabuurtii. Markaa lugtii isma soo gaadhayaan iyo baabuurtii. Berigii horena waa lasoo wada gelayo, de qofku meel uu u baxaa ma jirin, wada dhagxaan baa halkan kaa xigay. Alxamdulilah de maanta wadiga arkay waddadii meel walba waa nadiif.
Waa halow. Way, akhyaar badan oo daawanaysa qurba jooga waxay jeclaan lahay inay dalkii ku soo noqdaan. Waxay arkayaan dhismayaal socda oo la dhisayo. Haddaana dad waxoogaa ka warhaysay waxay doonayaan badanka inay guryaha wax ka ogaadaan. Talow bartan wadooyinkeeda iyo meelahan u dhowey maqaaliba marka la doonayo kalo jigo kale talow xaggaa ma ka warhaysa?
Haa, intan iminka marka loo eego waa qaali weeyaan. De iminka waxa qaaliyeenaya mar kastoo laamidu dhisantaba, dee qofkii wuxuu ku xisaabtamayaa alale wataa laamidu dhulka martay. Bal isweydii Hargeysa meeshaad aragtid ee lagu yidhaahdo xaafid heblaayaalka ugu shishaysa, waxaa lagu weydiinayaa basma maraabaa lagu odhanaya.
Aad u weyn. Bas ma mara.
Haa, sababta lagu odhanaya waxa weeyaan halkaa adha tole magaalay noqonaysaa, dee kama cabsanaysid, xataa kalsooni baad qaadaysaa moog.
Aad u weyn.
Laakiin marka aanu basmarin, ar meeshaas waa miyii naga daaya hayna geenina lagu odhanaya.
Ayaa la leeyahay, waa run.
Marka xagga qiimaha markaan usoo noqdo, waa qaali imika. Gurigan oo kale guryo qadiimiya halkaa ku ooli jiray, maantana waa taa imika guryo cusub laga dhisayo.
Niista ciidii.
Aa, Ciyaal xeraawr oo dhan toos bay gurigaa wada garanayaan.
Maasha Allah. Egas.
Kole comment, haa, commentiga kole way kugu soo qorayaan.
salaam. Waa nugula soo Ma dhuumanayso.
Xeraawr ma dhuumanayso. Ama soo wada dareeran leeyahay ciyaal xeraawr oo dhan.
Way, ustaad, aan usoo laabano ereyadan. Waxaa iga muuqda xaggan oo kale, anigu waxaan ku garta egas Hargeysada, ma garanaysa? Guriga hadduu xoogaa yara duug yahay oonu qadiim hayn, waxaa isra waa egas Hargeysa. Halkan talow Almis iyo geerishka Almis isna waxay la tahay waa building aad u yara qadiima.
Haa, halkan qadiimi bay ahaan jirtay oo Allah naxariistay oday lahaan jiray, magaciisa waan liqsanahay, oo caan ahaa ayaa halkan geli jiray, gurigiisu buu ahaa. Iminkana dee guryihii qadiimiga aan inta badan la dudumin weeyaano, laakiin dubaabeen un lagu yara sameeyey, deerkun baa taagan maanta. Marka waxyaabahan ku leeyahay Hargeysa 20 sano ka hor, 30 sano ka hor, dee guryihii la dhisi jiray waqtiga wixii lagu dhisi jiray iyo waqtiga maanta farqi weyn baa u dhexeeya.
Way kala duwan. Aad u weyn.
Waxaa laga yaabaa guri haddaad dhisanayso, Samiirow, waqtigaa 30 sano amba 20 sano ka hor amba dhowr iyo 20 sano ka hor inay kugu qaadato muddo 10 sano amba 6 sano amba 8 sano ah.
Aad u weyn. Waaga.
Sababtuna maxay ahayd? Waxaa la dhisayaa inuu noqdo wax jiritaankiisu markay ugu yartay 30 sano uu noqdo guryihii hore.
Garantiina.
Waqtiganna iminkana waxaad arkaysaa 2 biloodba gurigii waaba lagu dhameeyey. Iminka gurigan aynu ag marayno, kan iminka midigii naga qabanaya, intaa hoose markaad eegto waa guryihii hore.
Ee midigii naga haa Way.
Waxaad arkaysaa jiingadu halkay tahay daaqadu.
Daaqadu.
Waa daaqadii guriga.
Marka way aasantay taas.
Haa, dee waxaan xusuusma wada dabeedna.
Hadda dherer ahaana way waa meel dheer oo taaga.
Waqtigeedii marka loo eego, anagoo aan carruurta ahayn, dee daaqad waxay ahayd aanu ka leersanaynay.
Ya salaam.
Laakiin maanta waxay noqotay dee meesha aad arkaysid Haa, intaasaa imkana laga dul dhisay.
Way aasantay.
Marmarka qaar baad saransa markii carruurnimadii oo deyrka maadaa soo gaadhay mise deyrku waa sidiisa.
Buurtan iminka waxaad ii sheegtay buurta markii ka soo baxaysay, Dalmar, buurta markuu ka soo baxayo kale nooc may kula samaynaysaa? Yani xasuus oo kale miyaanay buurtani kula weyneyn?
Al wax dee sayna kuula weynayn, waxay noqonaysaa imika markaad eegto caruurnimada dee farqi weyn baa u dhexeeya.
Aada weyn.
Shalay wax dee aad soranayso waxaan kaa weynaa oo maantana adiga aad ka weynaatay.
Weynaatay.
Iminka guriga naga soo horjeedaan ku tusaya. Gaadhigu hayna dhaafo.
Aad weyn. Waa kan.
Gurigaa Dalmaro iminka ku yara jeedi. Iminka taangigaas waa taangiyadii egaska ahaa, egas Hargeysun baa garanaya.
Wey.
Waayo xitaa qaabku uu samaysan yahay, birihii waqtigaa la isticmaalay, iminka birtaa beddelkiisa waxaa ku jira tuumbooyin.
Tuumbooyin.
Oo noocan midabka akhtarka ah.
Waa gartay.
Sababtana waxaad garanaysaa dee Axyaa Qaraami inay tahay.
Inay
Dhagaxa xitaa waxaad ka garanaysaa kuwii hore. Marka farqi weyn baa u dhexeeya.
Inay egas Hargeysa tahay garanaysaa.
Egas Hargeysa inay tahay.
Ya salaam. Dalmar, soo dhow, maxaad noo haysaa?
Ku darso su'aalaha.
Axmed, waxa weeyaan runtii wax badan baad nooga sheekaysay.
Iminka haddaad dib
Dabcan hawata magaaladii way qurux badan tahay.
Sama magaalada.
Si wanaagsan baa loo wada arkayaa.
Iyo muuqaalkan maanta aynu tusayno farqi weyn baa udhexeeya, 27 sana udhexeeya.
Halkaasay ka daawan doonaan.
Halkaasay ka arkaya.
Bal farqiga u dhexeeya iyaguna ay nula soo wadaagaan.
Haddii
Bal waxay ka xasuustaan. Axmedow walaal, aad baa u mahadsanta. Waxaan arkayaa halkan inay naga xigto laag. Berigii hore laagtaan waan mari jiray, waxaan ku aqaanay iyadii oo maran. Maantana waxaan arkayaa inay wax badan iska bedeleen.
Wax walba iska bedelaan.
Maxaad u malaynaysaa way sababeen?
Sababta waxaa keenaysa horta dee waa la badanayaa oo sidoo hore nolosha ma ahaanayso. Iminka halkaa aad tilmaantay laag bay naga xigta. Marka laagtaas sii dhaafto, laag kale ku xigta. Hoteelkii caanka ah ee Kaasaloome la oran jiray ayaa halkaa kaa xiga.
Aad iyo aad.
Silic yar faada lagu mari jiray berigii hore.
Xaqiiqatan.
Iminkana maanta halkan buu qofku ka soo weydaarinaya, kii lugeynayaana laydhu sii qaadanaya, warku waa dhan.
Maasha Allah.
Aynu wada lugeyno, soo wada soconno.
Wax badan baa iska bedelay. Horeen u socon doonaa. Muuqaalkeenni waxa weeyaan Eges Hargeysa iyo inaan ku kala baranno bal wixii iska bedelay magaaladii Hargeysa iyo programkan. Xataa waxaan u naqaanaa ila luge.
Ila luge.
Marka intaanu wadno waa la isla lugeeyaa aad iyo aad.
Wax
Waxa weeyaan waddaduna waa in arkanaa way qurux badan tahay, xaafadiina dee la garan maayaba.
Waa run.
Yaa waqtiyada waxa weeyaan ugu qurux
Gurigan oo kale, Allah u naxariisto marxuumka ilaa uu dhintay. Waa guryihii hore Xero Awr ee asalka ahaa. Qofka Xero Awr jegan tilmaamooyinku soo qabsanaya gurigan iyo guriga ku xiga iyo guri kaloo ku xigo kharaabadiisana aan ku tusi doono.
Micni waa midmidhii ka taagnayd beriga.
Iminka kaale kanaan ku tusayaa gurigan dhinaca asalka ayaa tusaya. Axyaa qaraamigii weeyaan, yacni farqiga u dhexeeya dhismahan iminka iyo dhismihii waktiga in ay aad u kala duwan yihiin ayaan taana ku tusayaa. Iminka gurigaa badaxi naga qabanaya, daawadayaashana midig ka qabanaya hadday muuqaalka daawanayaan. Bal farqiga u dhexeeya.
Gurigan waa qadiimi aad iyo aad.
Barandaha waktigaas saa loo dhisi jiray, qaabka gurigu u dhisan yahay, dhiishashkii la isticmaali jiray.
Dhagaxaantii
Maanta dee dhiish bicid ma isticmaasho, waa cable.
Dhiishkaasaan ku xasuustay. Aniga su'aal weydiiyo.
Social media.
Dhiishkaasaan ku xasuustay. Dhiishka egas Hargeysa garaysa, dhiishka laba loo qaybin jiray.
Si fiican.
Labaduba waa kuwa halkaas saaran. Horta gurigan waa guri egasaba, layskuma hayo. Dhiishka yarna wax baa la odhan jiray. Waryaa, saddex baa saaran.
Carab side iyo naqa side.
Kaamaad aragtaan?
Waa cable-ka imika.
Yaa salaam.
Waa cable-ka imika la isticmaalo.
Marka kaa weyn waa maxay
Waxa weeyaan kaa waan si fiican baan usoo gaadhay, xitaa channelkii ugu horreeyay aanu ka daawano Soomaalida marka la joogo may marka loo eego qaaradda Asia loo jeedin jiray.
Aad u weyn.
Waxaanu ku daawan jirnay Soomaalida, jannada Soomaalida. Saddexdii TV ugu horreeyay waxay ahaayeen Hargeysa Cable oo hadda loo yaqaano Horn Cable TV.
Horn Cable TV.
Ha, Somaliland Space Channel TV, nin saxafi oo abwaana oo aan halkan ka salaamano, Cali Senyan la yidhaahdo, TV la oran jiray Raad TV oo ay laakiin aasaastay Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan.
Raad TV. Xaaji Aadan.
Oo aan halkan ka salaamayno haddii muuqaalka meel ay ka daawanayso. Aasaasii jaamacadda Hargeysana ahayd, iyadii aabaheedba taariikh ku leeyihiin dalka. Aan leenahay aad baan ku salaamaynaa Marwo. Marka loo eego afartaa channel iyo TV xagga Soomaaliya nagaga yimid oo la oran jiray Universal. Berigaa uu soo galay Unifel la oran jiray.
Unif.
Ha, markuu satellite-ka soo galay Unifel la oran jiray.
Waan gartay.
Ha.
Waay.
Imika waqtigii dambe waa la bedelay, wixii 2008 ka dambeeyey Universal TV bay kusoo galay.
Waa gartay.
Markaa sinxiga weyn wuxuu ahaa in Soomaalida badan laga daawado.
Laga waa.
Ha.
Haye.
Sinxigaa yare aynu soo aragnayna wuxuu ahaa aflaamta, filmaanta.
Filmaanta.
Ha, Mexicaankii jannadeed dee kii garanayn baa garanaya iyo MBC 2.
Channel 2 ya xasuustaan iyo Channel 2. MBC 2 gii.
Actionku mar dambe uu yimid isagu.
Mar dambe uu ahaa, musaaracada laga daawan jiray.
Nin baan ku haystee.
Aad u weyn.
Waxa weeyaan arrintaa dhiishka iyo waxa weeyaan videos wax badan bay xasuusinayaan.
Way.
Geedba geed baa koyn ma maqli jirtay.
Aad u weyn.
Ninkii dhiishashka hagaajin jiray mataqaanaa?
Warniyow, nin waaban weydiin lahaa asxaabte. Nin kastoo dhiishka soo hagaajin jiray.
Nin kasta oo dhiishka idin hagaajin jiray. Oo jiingada kori jiray.
Magaciisa hoos.
Caan buu ahaayo.
Waxa weeyaan hoos nagula wadaaga.
Haa, caan buu ahaa. Annaga inteeda marka loo eego Xeraawr iyo Jigjiga yar iyo dee xitaa jaraa'idkii Jamhuuriya lagu soo qori jiray.
Ninka hagaajiyey.
Haa, ereyadii la isticmaali jiray waan xasuustaa, jaraa'idkaa waan hayaa, bal maalin baan baadhi doonaa.
Way.
Ma kaa xumaaday dhiish? Ma ku dhibtay dabayli? Roobka hadduu soo doo, yacni dhiishkaa signalku ma kaa dhaqaaqay? Farsamo yaqaanka gacantiisu fadhidee dhiishlaha hagaajiye Cabdi Good la yidhaahda baan kuu haynaayo, hore ula soo xidhiidh.
Yaa salaam.
Nambarkiisa yar baa lagu xidhi jiray, marka dhanxiir la akhriyo xagga yaro hoose buu ku qornaan jiray.
Oo si ku yeeli
Guriganoo kale iminka kaale xaggan aan kaa tuso.
Aad u weyn.
Waa guryaha iminka kasii taagan axyaa ST marka loo eego amba egas Hargeysa.
Way. Waa run, way ka muuqataa halkaas.
Iminka guriga. Xaggan Iminka haa, qayb dhinac yar baa laga degan, reer baa iminka degan halkaa haddaan ka yaro qarino kamaran.
Hadda miyaa la degan yahay, ustaadow?
Haa, wakaa intaa axyaa qaraami.
Marka waa guryo Ingiriiskii baan u malaynaya.
Waa dhismo waxaad ka garanaysaa dee dhismahan waa dhisme Ingiriiska.
Markaad S maqashid waa S waa qadiim.
Waa shaxdan iyo waxaan haddaad aragto Dhisaanka Soomaalida may ahayn.
Sababtii Ingiriisku guryo badan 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 oo gacanta ku dhisay baa jiray.
Ayaa jiray.
Kole shacab way dhisteen, laakiin de mar walba haddii jaajuurkii iyo shaxdiiba dee wixiiba Ingiriis kuu keenayay, maxaad ka soo qaadaysaa weeyaan.
Waxaan wada soconnaa ustaad kale.
Jiingada lama burburiyo, axyaa qaraami bay ku Iyaduna waa taa.
Iyaduna weeye soma? Jiingadana waa waxa kuu leeyahay axyaa qaraami. Yaan wada soconnaa ustaadka laftiisa, Master Suhayb.
Waan ku dhowahay asxaabtaada iyo Egas Hargeysa, saaxib.
Salaam. Soo dhowo boqortooy.
Aad iyo aad baan u dhowahay.
Adiga Egas Xaraar baa.
Anna Egas Xaroor baan.
Ya salaam, haye.
Iyo Egas Jigeer labadaba iskugu jira.
Ya salaam, nala wadaag, nala wadaag wixii wixii sheeka iyo wixii aad ka haysid, aad ka xasuusatay carruurnimadii iyo eriyada aynu marayno.
Marka Inkastoo aanu Hargeysa kusoo korin.
Eeda weyn, xageed kusoo kortay? Waa caadi, taa lafteedan kaa wareysan karaya.
Etoobiya kusoo koray anu.
Ethiopia, maasha Allah.
Etoobiya kusoo koray.
Maasha Allah. Anagu dadka Ethiopia inooga iman jiray waxaan is oran jirnay, Hayaay, Adiis bay ka yimaadeeno.
Haa. Sax.
Waanu mashaxaa tegi jirnay, maasha Allah.
Waa ku dhowahay walka Sheekh walaa.
Harta Sheekh soo ma?
Haa.
Harta Sheekh.
Haa.
Mar baynu intaynu isku raacno iyaynu si weyn u ballaaran iyadana uga soo wada warramay.
Haa. Waa si wanaagsan.
Dalmar, maxaad noo haysaa adiguna?
Waxaynu leenahay asxaabta, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddii uu muuqaalku soo gaadhay, aad naga daawanayso waddadii 150-ka, waxa weeyaan gaadhaysay mise waxa weeyaan waddadii Ifiya Aakhiro.
Aakhiro.
Waryaa, halkaa iyadaa waa qalday. Waxa weeyaan asxaabta qaaliga, aad iyo aad.
Weli kale Jaamac Gunti dhudhudi.
Xagganay naga xigtaa.
Waryaha, eeg eeg, waryaha, ninkii Dalmar waa ku haystaa. Dalmarow.
Waxa weeyaan
Maxaa lagu garanayaa waxa bartaa igu qoran inay aan ahay Egas Hargeysa?
Dabcan toos baa u garanaya.
Jaamac Gunti baan garanaya.
Jaamac Gunti, Jaamac Guntina way tegi doonaa.
Ya Rabiic Awal iyo
Insha Allah, idamka Ilaahay. Waxaan leenahay haddii muuqaalkan idin soo gaadhay, bartani waxa weeyaan waddadii Ifiya Aakhiro. Waa aniga iyo saaxiibkay Saamo, waxaan leenahay
Don't miss, subscribe, like and share.
Dha dha dha.
Si fiican baan u garanaynaa Egas Hargeysaan nahay. Caan caan dhale ayaa garanaya bartan aan joogo iyo halkan halkay tahay. Waa daqiiqadii ugu horreysay videoga ma edit garayn doono. Waxaanu insha Allah soo booqannay xaafadda Gacanta, ilaa waxaanu sii mari doonaa Star.
Calaamadda daami.
Calaamadii yaa maanta noo martiya oo barnaamijka ku soo qaadayna?
Aniga oo ah Makadoor Abdi.
Abdi. Abdi Egas Hargeysa ah.
Ah, Egas. Dadka inta badan waxay i yaqaanaan Jigar.
Jigar.
Laakiinse magacaa ma jecli.
Wey, maxaad jecesha ka jeceshaan kugu yeedhaya maanta?
Makadoor Abdi.
Makadoor Cabdi.
Makadoor Abdi.
Marka aniga waxaan ka bilaaba asxaabta lafteeda. Makadoor see kugu baxay baa lafteeda? Ha ku bartaan.
Magaca Jigar baa la dhihi jiray. Markii aan weynaaday, da'deeda 20 ka gaadhay, magacaa waxaan u arkay macnihiisaan helay.
Wey.
Waa erey Hindiya, nin Jigar la yidhaaho Hindiya ee dee Soomaalidu ugu yeedhaa magaca Jigar.
Si fiican. Wey.
Markaa waxaan ogaaday magacaas macnihiisa inuu xun yahay, dhibaato ku macnaysmaya.
Wey.
Markaas baan iska daayay magaca. Magacayaasha awowayaashay baan magacan kala soo baxay.
Oo unique ah.
Ha, anaa la baxay.
Adaa la baxay.
Ah.
Barasho wanaagsan walaal. Halkiin had maanta joognaa Egas Hargeysa. Adaan mikrofoonka kugu wareejinaya, bal inoo wad oo waxaan ku halkayna hor taagannahay.
Waxaynu joognaa xaafadda xaafadan soonahan waxaa la yidhahdaa If iyo Aakhiro. Maxamuud Axmed Calina waa la yidhaahdaa. Dadkii odayaashii waaweynaa If iyo Aakhira bay aaggan u yaqaanaan. Dadkan dambena waxay u yaqaanaan Maxamuud Axmed Cali.
Cali, si fiican.
Haa, halkan bay kaga bilaabanaa. Meeshan goobtan waa goob caan ah.
Haye.
Goobtan, haa, goobtan waxaa ahaan jiray sinimo baa ahaan jiray, ciyaarahaanu ka daawan jirnay. Ninkii wakhtigaas mulkiilaha ka ahaa ma garan karaayo. Nin carruuroo ilaa 12 jir meelahaas baan ahaa.
Iyo ayad.
12 jir, 13 jir baan ahaa.
Waqtiguna mise ahaa talow?
Waxa weeye waa 2002.
Two.
2002 ilaa 2003 ayuu sinimo halkan ay ka furnaa oo ciyaaraha iyo filmaanta ka daawan jirnay. Marka hore baan u soconaynaa, goobaha kale taariikhiga ah baan teginaa. Ya 20
Adigu markaa inteed xaafadan maxaa Makadorow aad xaafadan degnayd ilaa imsadii?
Aniga waxaan deganahay muddo dee da'dayda oo dhan marka laga rabo. Aniga Muqdisho ku dhashay, cusbitaal Banaadir baa ku dhashay, xaafadda Madiina baa ku dhashay. 3 sano oo Xamar aan deganaa oo noloshayda intii ugu horreysay, sanadii ugu horreeyay mooyaane, kadib wixii ka dambeeyey oo dhan iminka 35 jir baan ahay. Dee xaafadan baa intaa kusoo la ekaaday muddo 27 sano, waxaan odhan karaa 33 sano ee xaafadan soo dhex taagnaa Maxamuud Haybe. Aqoon badan baa u leeyahay. Guryo burbur, guryahan intaan la dhisin, kuwii burbursanaa intaan la dayactirin oo dhan baan garanayaa, kuwan cusub intaan la dhisin, dhulkan oo bannaan.
Waa imise sagaashankii markaa?
Waxaan garanayaa ilaa 98 baan garanayaa. Ilaa 98 baan garanayaa, dhulkan oo meel bannaan ah iyo meel burbursan baan garanayaa.
Gawaadhidani kal xagee u baxdaa? Halkan inaga muuqata iyaguna?
Baabuurtan Xagga miyiga kuma wanaagsanin, laakiinse hawd bay tagaan baa dhihi karaya.
Miyi bay tagaan iyaguna.
Hawd ay kala saarin, miyiga hawdka la idhaan bay tagaan.
Aada weyn.
Xaggan baynu xaggan waa taariikhi gurigaa dhexe. Waa saddex qol dhismaan soo jeedaa, waa saddex qolba ku kooban yahay. Qolkaa dhexe Qolkaa dhexe waxaa haysan jiray video ba ahaa.
TV ba ahaa.
TV ba ahaa.
Waa gartay.
Waxaa haysan jiray fanaankan, fanaan, nin fanaan oo imika caan oo la yaqaano, Kamicaa la yidhaahdaa.
Waay, cameramanka ninka ah.
Cameraman buu isu dumeeyey.
Haa, ninka yar kuusan soo maa?
Haa.
Kamicaa, si fiican.
Isagoo dee ciyaaro dhaans oo heesabaan igu dumeysay 2009.
Halkaa studio buu ku haystay.
Halkan wuxuu ku haystay studio maaha, goob wax lagu daawado.
Aad u weyn.
Ciyaartii ugu horreysay ee aan daawado 98 bay ahayd.
98.
Ha, 98.
Wey.
Semifinal bay ahayd.
Wey.
Brazil iyo Holland, Netherland baa ayaa la yidhahdaa.
Wey.
Waddanka Netherland.
Wey.
Halkan bay ayaan ka daawanayay 98.
Waa 98.
Waa ciyaartii ugu horreysay aan daawado.
Waan gartay.
Xilligaas waxaan ahaa at least 10 years.
10 years.
Ah.
Waa qadiim, waqti aad u fog.
Ah, waa 25 sano, 27 sano ka hor weeyaan.
Way, kaalintan italow iyaduna ma qadiim ba saadow?
Kaalintan mayo, horta dhowr iyo toban sano jirtaa, saa qadiimi waa ilaa 12 sano meelahaas weeyaan. Waxaa qadiimi ah halkan baa qadiimi ah.
Way.
Halkan waxaa la yidhahdaa Cali Gaagaab.
Cali Gaagaab.
Haa, meeshan waxay ahaan jirtay qasabad biyaha laga dhaansado. Waxaa kaloo ahaan jirtay goob baaskeeladaha laga kiraysto. Waxaa kaloo ahaan jirtay baasaska calaamadda halkan bay ka kala leexan jireen oo ay joogsan jireen.
Oo calaamadda may gaari jirinba?
Calaamadda dee guryaba may jirin.
Oo barta buu gaariga baska calaamadda ku laaban.
Baska calaamadda bartan buu ka laaban jiray.
Waan gartay.
Waxaa kaloo jirta hotel Hilaac la yidhaha. Waan kusii soconnaa. Waxaa weeye geedkaas foorara.
Agtiisa isaguna.
Geedkaas odayaashaa garanaya geedkaas wuxuu yahay, ma garan karaayo, laakiinse waa geedka miyiga ka baxaa.
Waa geedadka Soomaalida ay ku caanka
Caanka ku tahay, sax.
Sagbadaha laftoodu ma sahlana.
Sabadahani waxaa la dhisay iyaga laftirkoodu ma sahlana, 2002 bay ahaayeen.
Two soo maa?
2002 baa la dhisay.
Marka guryahani dee beriga waxay noo haayeen daaro waaweyn.
Guryo khatar ah oo casriya ya guryaha Yurub ku yaalla oo kale ayaa inoogu dhignaayeen guryahani.
Way, soo gaadhnay area.
Okay, halkaas ka dambaysa caagaga.
Ha, si fiican. Caagagaa ka dambaysa.
Ah.
Waxay ahaan jirtay maxay?
Kamarada si fiican ugu qabo.
Wey.
Halkaa inamadu ay fadhiyaan waxaa ahaan jiray hotel.
Hotel.
Hilaac baa la dhihi jiray.
Waa Egas.
Anigoo yaryar ayaa kuraasyo halkan taallay oo shaaxa ku cabbi jirnay, dee aanu iman jirnay, kabahan ka baalashinsan jirnay, shaax baan ka cabbi jirnay. 300 baa qiimaha uu waqtigaasi ah, 300 oo shilin oo lacagta Somaliland.
Baalash.
Iminka shaaxa waxaa lagu cabaa koobka shaaxa 1500 oo shilinka Somaliland.
1500. Wey.
Laakiinse waqtigaas waxaa lagu cabaayey waa 2003, 2003 waxaa lagu cabaayey 300 oo shilin koobka shaaxa.
Koobka shaaxa.
Halkan baan kabaa ka baalashaysan jirnay anagoo ardaya, aanu shaaxa ka cabbi jirnay. Waqtigaas waxaa soo baxay albanka caanka ah ee ay wada qaadaan albanka diiniyanka, heesaha diiniyanka, maxaa la yidhahdaa, qasiidooyinka.
Qasiidooyinka, haa, Si fiican.
Qasaa'idka. Albanka qasaa'idka ee caanka ahaa ee ay wada qaadayeen Cumar Aadan iyo Dandaawi.
Wey. Dandaawi.
Waxaa ka mid ahayd
Ma ka xasuusataa qasiidooyin wax in yar ma ka yar xasuusataa?
Mid baa ka xasuustaa.
Wey, ku soco.
يا حبيب الله ما لي سواك نذير ما لي سواك.
Waa dhowr iyo siddeetankii, waa dhowr iyo sagaashankii, yani kusii
Ana sii fogeynayna dhowr siddeed. Waxa weeye 2003, 2003 weeyaan.
2003.
2003 waxa weeye 20 sano ka hor.
Way, halkan waxaan inooga muuqda buildingyadani ee iminka dee waxa weeye waa mall, waa mallka waxaa iminka loo bixiyey Gurya Sama. Harta iminka dee garanaysaan anagoo warramaya.
Sax.
Gurya Sama dee gacantii bay ahaan jirtay.
Gacantii.
Gacantii weli way naga horreysaa.
Sax.
Halkan waxaan xasuustaa iyadoo beriga eriyadaas ay gawaadhi jajaban iyo haa la hordhigi jiray oo geerish ahay.
Geerish baa ku yaal. Geerish baa ku yaallay meeshan, wada saleenijiin bay ahayd. Wasakh meedhan baa saa u daadsanayd.
Wey.
Niyow, Ilaahay ha barakeeye ninkan gurigan dhisay, meesha wuu casrigareeyey, wax buu ku soo kordhiyey.
Kordhiyey.
Meelaha qaar Hargeysa cooshadaa lagu soo kordhiyey, meelaha qaarna guryo official ah sida gurigan oo kale. Ninka dhisay wuu ku ammaanan yahay.
Maasha
Cidda dhistay aad bay ugu ammaanan tahay.
Wey.
Goobtan waa goob caan ah, halkan ay Nustaaji odayaasha ay joogaan.
Waa gartay.
Goobtan waa goob caan ah. Hargeysa 2000 markay taariikhdu ahayd ilaa 2005-tii guryaha ee TV laga helayo ama filin laga daawan karayo ama ciyaar laga daawan karayo aad bay u yaraa, mabay jirinba. Dad dee dabaqadda sare ayuunbaa helaysay. Anigu markaa dabaqadii dee buulkaa baan kusoo koray, aniga iyo filkay dee lodkayga. Halkan ciyaarahaan ka daawan jirnay, filmaantaan ka daawan jirnay, channelka MBC 2 la yidhaahdo ayaa filmaanta ka daawan jirnay, sarajooggaan ku daawan jirnay, makhaayaddan baa iman jirnay oo garowga iyo shaaxa laga cuno lagana cabo.
Channel Marka waa waqti aad ay u fog waqtigaas iyaduna
Waa 2003 and 5.
Waa 20 sano imika ka hor haddaynu odhanno.
Ah.
Waxaa laga yaabaa kuwa badanayna daawanaya inay labadii kun aanay jirinba.
Inaanay jirin.
Ninkii maanta 2000 waa 23 jir.
Waa 23 jir, nin yar maaha.
Nin yar maaha, oo haddii dee uu family ba yeesho, carruur buu dhali karaya. Aanu soo noqono bundadaasi talo, iyadana ma qadiim baa iyadana lafteeda?
May, waa shalay tole.
Waa shalay iyaduna.
Waa shalay tole.
Way iska dhaafeena. Way waan gartay.
Lug baa lagaga tallaabi jiray. Waxaan markuu daadku soo rogmadana, dee nin walba ka boodi karayna wuu boodi jiray, ka dabaalan karaya wuu dabaalan kari jiray, Ka kalena qaad buu soo qaadan jiray, wuu meeshuu bac dhigan jiray inta biyuu dhammaanayaan.
Dabaalan jiray. Raggii aad asxaabta haydeen, ustaado, aanu laabto, raggii aan asxaabta haydeen dhowr iyo siddeetanka amba dhowr iyo sagaashanka is garanayseen, mid iyo laba ma ka xasuusan karaysa?
Haa, waxaan ka xasuustaa markii la bilaabayey waxaan u soo taagnaa, inkastoo aan yaraa, waxaan u soo taagnaa Alhilaal tiimka la yidhahda ee daantan Garxajiska caanka ka ah.
oo dibadda jooga ama gudaha
Markii la abuurayay waxay ahayd 2000. Waxaa abuuray Khadar Cali Kiin, Siciid Garey, Alfiftaax Xaaji Cali Xaaji Muuse, Alfiftaax Xaaji Muuse. Raggaas asxaab baan ahayn. Anigu waan ugu daayaraa waqtigaa, goolhaya baan ahaa, goolhaya, laakiinse goolhayaa koobaad maan ahayn, ka labaadna maan ahayn, ka saddexaad oo inan yar ah baan ahaa oo la carbinayay. Carbin ahaan bay ii ciyaarsiin jireen.
Iyo salaam, waan gartay. Ustaad, haddaan u soo laabano, waa tan gacantii. Gacantu maxaad ku xasuusataa? Waa tan gacantii, kaalinta sideedaad baa la odhan jiray.
Gacantan waxaan ka xasuustaa meeshan iyadoo bannaan ubaxan iyo geedahan lagu sameeyey, birahan iyadoona ku ool, gacanta laftirkeeda iyadoona ku ool.
gebigeedu,
Dhulku wuxuu ahaa silinajiin, dhul bannaan oo wada silinajiina. Halkaa dee geerishka ka soo jeeday iminka dhismaha quruxda badan laga dhisay, Guryasamo Mall halkaa laga dhisay, geerish baa ku ooli jiray. Xataa waxaan garanayaa isagoo geerishkaasi aanu kuma oolbin beesha oo baabuur jajaban oo lagaga qaxay oo dagaalkii sokeeye 94 uu ugu dhacay, uu ku baaba'ay baabuurtaas ayaan Ayaan xasuustaa.
Ayaad weli xasuusataa? Way baska waxaa tiri halkan maamuu soo gaari jiray, halkaas ku kala laabi jiray.
Halkaasuu kala laabi jiray, halkaasuu kala laabi jiray.
Qiimahuna dee adduunyada wuu iska jabnaayay, sidan adag ma heene dee noloshii qaaliga imika ay noqotay.
Ha, wax walba way jabnaayeen, wax walba way jabnaayeenoo waxaan xasuustaa iminka Hargeysa arbeekada waxaa lagu seexdaa ta ugu yar $10.
Arbeekada Hargeysa $10 baa lagu seexdaa.
$10 baa lagu seexdaa.
Waa gartay.
Halkaa waxaa kasoo jeedaa Baane hotel la odhan jiray Baane.
Si fiican, Sheraton.
Sheraton baa Magaciisii hore uu ahaa.
Ya salaam. Wuxuu ahaan jiray. Si fiican.
Laakiinse magaca markii dambe caan ku noqday waa Baane.
Baane, ilmo Baane.
Haa, ilmo Baane. Hoteelkaas anigu dadkii galay baan ka mid ahaa. Anigii awowgay taariikhda markay ahayd 2010, 2000, 2000.
2000 markay.
Waa 25 sano ka hor ayaanu degnay. Waxaa ku taallay aqalka rasaas meedhan. Hotel baanu ahaa, waa la degi jiray, waa la kiraysan jiray. Anigii awowgay waan kiraysanay, qol baan deganayn. Habeenkii 20,000 keliyaan ku seexan jirnay oo aan ku deganayn.
20,000 oo shilinkeeni Soomaaliya.
Somaliland.
Waa gartay, soo socon.
oo Xilligaa lacag ahaa, lacag fiican ahaa, wax goynayay.
Aad u weyn. Iminka laakiin aad baa loo qurxiyey gacantii oo waxaa Maayir Mooge, Ilaahay khayr ha siiye, oo idinka arkaya.
Maayar Mooge wax badan buu ka bedelay, magac qurux badan buu ku qoray, loof qurux badan buu ku sawiray, dhir qurux badan buu ku beeray, biro qurux badan buu ku sameeyey, marmar qurux badan buu dhigay, laamidiina wuu noo qurxiyey. Ilaahay ha ifiye maayarka, wuu ifiye Hargeyse.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waynu taageersannahay, meel walba uu soo istaagana garabkiisaynu ahaan doonaa, insha Allah.
Qof waloo ay wax fiican qabanayana waa in la taageero, hadday noqoto dhan kastaba, psychological, media, everything inay ka taageeraan. Waaye halkani waxa weeye areadan aniguna iyadan waxaan ku xasuustaa inay kaalintaasi talow, kaalintaas iyaduna waa yaro fogey.
Cali Baarjeex. Kaalintan Waa shalay tole weeyaan.
Cali Baarjeex, haa. Iyada lafteeda.
Aaggan waxaa la odhan jiray Bidhaan Square.
Square.
Fooqii Bidhaan waa ka ku xiga. Fooqaas baa isna caan ahaan jiray oo qadiim ahaa.
Isna qadiim ah. Hadda waxaa ku jira iskuuladii dambe ee caalamiyo.
Caalami baa ku jira isagiyo Baanaba Sheraton.
Labadaba isaga ku jira.
Labadaba caalami baa ku jira, caalami iskuul.
Waan gartay. Ustaad, xer rag dadkii asxaabtii amba qolqoljoog amba qurbajoog ka noqotay, tiimamka aad ka warrantay hadda xaggee kala joogaan waqtigan? Ma ka war haysata? Ma mada xidhiidhaan ma dee muddo dhowr iyo 20 sana ka soo wareegtay?
Horta waxaan aan ka sheekeynayna waqti dheer ayaa ka soo wareegay. Dadkii aan garanayay qaarkood way dhinteen, qaarkood waan ilaawey, oo dee saaxiibtinimadu iyo aqoontu waa inta la wada joogo.
La wada joogo.
Mar haddii la kala durko oo waqti ay ku soo wareego, wax badan baa ilaaweysaa, wax badan baad iswaayeysaan. Dad yar ayaan ayaan ka xasuustaa.
Eed weli ka soo
Dadkaasi waa Khadar Cali Kiin baa ka mid ah oo ciyaaryahan weyn ah. Siciid Geri baa ka mid ah.
Siciid Geri.
Oo hadda waa tababaraan jeclahay.
Si fiican.
Haa.
Waa kan dabaqii naga sheekeynaysay, sorry walaal, Bidhaan.
Haa, Bidhaan waa kan, waa qadiimi weeyaan, waa 94 ilaa 90 meelahaas baa la dhisay qiyaastii.
Marka isagu Marka
Anigu horta waan ku caqliyeystay isagoo dhisan.
Marka ma sahlana dhe.
Ha, ma sahlana, ma ciyaarayo.
Way. Waan gartay. Halkan eriyadana iyada maxay ahaan jirtay berigaa? Waa adiga igu uri.
Eriyadan way dunsanaayeen. Waxaan ku caqlaystay iyagoo dunsan oo meelaha qaarna way bannaanaayeen. Waa wax qadiimi oo kale aagan kuma garanayn, laakiinse way horeeyaan goobo kale oo qadiimiya.
Ustaad, ku darso, halkan maxaa ku yaali jira tiri?
Qasabad halkan, qasabad.
Way, maxaa la odhanaya iyadana?
Kana Kale waa bakhaar garas ku qaban.
Way, waa bakhaarkee?
Garas.
Garas.
Haa, ninkan xildhibaanka imika.
Haa.
Xildhibaanka iyo familkooda lahaa garas baa la odhan jiray. Dib ahayn baa lagu sameeyey. Sabadahan halkan ilaa imika qasabada la dhahaa, basku markuu xagga maray qasabadii istaag baa la dhahaa.
Oo nimanka qasabadii horey ku seef gareeyey?
Haa.
Ee lagu seef gareeyey.
Dadka imika way yaabeen, taba maxaa qasabada laga wadaa halkanoo kale. Sabadahan ku qaba.
Way, waan ku haya.
Sabadahan waxaa ahaan jiray farmasi la odhan jiray Bukaan Gargaar.
Bukaan Gargaar, si fiican, si fiican.
Bushra Halka imika tay buu ku jiri jiray.
Way, waan
Waxaa jiri jiray qolka ku xigoo kale dhinaca hore kaga qaban doonta.
Waxa weeye tani waan xasuustaa, waa 2010-kii, 2009-kii.
Haa.
Bukaan Gargaar si fiican baan xasuustaa.
Kan waxaa ahaan jiray soo dhinacaas kaga qabta halkan ilmo keefkeef buu yahay meeshu.
Ilmo keyf keyf.
Haa, Sadaam iyo Garowle caana buu ahaan jiray.
Sadaam iyo Magacii garowlaha ahaa?
Keef keef ma loo markii dambe meel qanciya la dhaho laga furo xaggaa u guurtay.
Way.
Kan ku qabo waa kan.
Way.
Waxaan jiray Sabadahan.
Sabadan. Haye.
Bareefad caan ahaa, dad badanoo ka baxay baa jooga.
Way, barefadka magacii?
Bareefadkaa waxaa la odhan jiray Swisto, Swisto ma waan xasuustaa.
Iyagu waa inay soo sheegaan. Swisto.
Swisto la odhan jiray.
Way.
Waxaa kaloo jiray ninka dhigi jiray waxaa la odhan jiray Laba Suule.
Laba Suule.
Maraykanku iminka u guuray sigii faamilkoodii.
War Laba Suule, aad baanu ku salaamnay haddii aad Maraykanka iyo qurbaha ustaadkii haddii aad naga daawanaysid.
Ustaadkii.
Way, waxaynu maraynaa kaalintii sideedaad iyo he halkee?
Iyo Ceelgeeye, Ceelgeeye iminka soo gala.
Warniyo Ceelgeeye.
Haa.
Ustaado, Ceelgeeye berigaana miyuu jiray?
Haa, Ceelgeeye taariikh dheer buu leeyahay. Islaan yar baa haysan jirtay, qasabad bay ahayd horta meesha Ceelgeeye la dhihi jiray.
Sideedaba.
Haa.
Waa
Odayaalna waxay igu yidhaahdeen shalay tole war halkaas way kaa qaldantee, islaan ma aheene oday buu ahaa ay igu yidhaahdeen. Marka anigu islaan baa ku caqliyeystay, islaantaas qasabadeedaa biyaha laga dhaansado oo aan ka dhaamin jiray ayaa Ceelgeeye la dhihi jiray. Marka Hargeysadii hore dee kureyda ragga xoogga ayaa biyaha tunka ku soo dhaamin jiray. Dabaqadda dee hoose.
Dabaqadda hoose.
Haa, markaa biyo badan baa anigu tunkayga ku soo qaaday.
Yes, sir.
Qasabadaana waa ka dhaansan jiray.
Marka waa Marka waay waa dalcado, may biyuhuna ma soo korayaan, ilaa hadda ma soo gaadhaan bay la tahay halkan calaamadaha.
Niyo Waktigaa way soo gaari jireen, laakiinse waktigan casriga ma soo gaaraan.
Way adag. Casriga Magaalada ballaaran.
Markaa waxaa moodaa dowladdii hore inay ka awood badnaayeenba.
Kan halkan garoonka ku qaba.
Way, garoonkan.
Garoonka waa garoon dad badan xusuus ku leh.
Way.
Dad badan oo waxaa la odhan jiray Hirad.
Hirad.
Haa.
Way, marka ma kii greenka mise kii maya dhulka dee?
Maayo, kii dhulka waagii hore ciidda ahaa.
Waay.
Ceel wuxuu ku yaallay Ceelgey hoosteeda dalcadda.
Ceelgeeye, si fiican.
Haa. Koox waxaa ku alaamteyn jiray Tigers odhan jiray.
Tigers.
Ciidda.
Iyo ragga dhexe.
Waxaan kaloon salaamayaa Nin walaalkay ah oo Ridwaan baa la dhahdaa, Ridwaan Cayngal, xaafadooda waa tan.
Hay. Salaam. Salaam. Way, maasha
Kooxdaas ku jiray, iminka waa nin ganacsadaa.
Maasha Allah, Ridwaan aad baan u salaamayna annaga.
Igu soo celi.
Waan gartay, soco, ku soco, way socotahay.
Iminka waa nin ganacsadaa, isaga ganacsigiisa waxaan leeyahay guulaysta walaal Ridwaan Cayngal. Weyrax Money Exchange baa la dhahaa ganacsigiisa.
Waan gartay.
Ninka aaggan waxaa joogaysa waa kan nin waalna caan ahaan jiray.
Haye, nin waa loo caana.
Haa, Garindhaa la odhan jiray.
Ya.
Garindhe.
Garinde.
Garindhe jabhaddii buu ka mid ahaa.
Way.
Jeebadaa wuxuu ku guran jiray qashin badan.
Way.
Dowladdaa soo siin jirtay lacag bishu markay dhammaato.
Way.
Kadibna yarka ka saari jiray. Haddii ay ka saareen, cafi soo weydiistaan leenahay Garindha hadda lacag ka saartay. Halkaas seexan jiray halkaa.
Halkee?
Haas seexan jiray. Haa.
Waa ninkii Garindhe lacag ka saaray.
Haa.
Iska soo celi.
Iska soo celi. Halkaa waxaan jiray meel odhan jiray Maano.
Maano.
Kanoo kale kooxda Tigers ku alamtiin jirtay.
Way.
Hirad waxaa ka soo horreysay Xere Jaajuur baa jiri jirtay.
Haye.
Xere Jaajuurtaa asxaabtii nin waxaa lahaan jiray Kaysiirad la odhan jiray, nimay saaxiibnay Aax iyo Siciidnay lima salaamaya iyo Shaki.
Shaki.
Saaqa.
Si fiican.
Halkaa baaruud haysa badaha.
Ha.
Marka halkan dadkaa badan ee waqtigaa joogay, garoonkan garoon aad caano dad badan way xasuustaan maan malaynayaa.
Ayd maleen.
Halkanoo kale waxaan jiray substation baaruud halka qorantay marka substation Weerax baa la dhihi jiray.
Substation. Ya salaam, waa kii lagaga hadli jiray.
Kii lagaga hadli jiray, lacagta lagaga shuban jiray.
Waa Nee substationadaasi niyo markii dambe way dabargo'een. Goorma ku dambeysay substation, ustaad?
Substation waqtigii ugu dambeysay waxay ahayd markii uu soo baxeen taleefanadan Jeynaha ee casriga ah.
Taleefanadan. Qadaafigii.
Taleefanada internet kale waxay nagu soo horeeyey China.
China.
China baa heerkan na gaarsiiyey.
Qadaafigii baaladii samaacada dhaadheeraad.
Kuwaasi dee internet ma lahayne.
May lahayn internet.
Kuwa laftirkoodu way wanaagsanaayeenoo istuuriyaasha ayay meesha ka saareenoo memory bay lahaayeen. Waa kuwii meesha istuuriyaasha meesha ka saaray.
Si fiican.
Ahaa, adigu 2009 Ilaa 10 ayaa ugu dambeysay station-ka.
Ayaa ugu dambeeyey Foomiyaashii anigu waxaan ka xasuustaa mid noo dhawaayo Warfaa la odhan jiray iyo Faahiye iyo magacyada xitaa lala bixi jiray berigaas.
Waxaa soo hadal qaaday taarka wixii la dhihi jiray fooniya.
Ayaa taarkii.
Fooniyii ugu khatarsanaa horta wuxuu ahaa Dhiigshiil ninkii la dhihi jiray.
Waaye.
Hargeysaba wuxuu anigu dhowr jeer baan ka wacday. Islaan ayeeye ah qof baan baadi goobaynay. Fooniyihiisa baan tagnay. Hargeysa bartankiisa suuqa town, suuqa dhexdiisa ayuu ahaa.
Waan gartay.
Waa Dhiigshiil, waa Dahabshiil ninkan la yidhahda iminka.
Ayaa foomiya haysan jiray.
Fooniyaha ninkaas baa u tegi jirnay. Adu dee maanta Dahabshiil buu noqday ninkii.
Ya salaam, ya salaam. Waqtiga waaye.
Hay buu noqday.
Masaajidka baynu usoo noqonaynaa. Talo masaajidka laftiisa, masaajidka ma ka war haysaa?
Masaajidkan Istiqaamaa la yidhaahdaa.
Masaajidka waa masaajidka Istiqaama.
Haa, Istiqaamaa la yidhaahda, Ceelgeeyu ku yaallaa. Waa masaajidka ugu caansanba.
Waan
Khaliif nin oran jiray imaamkaan jiray. Iminka
Khaliif ninkii yarasanka dheera.
Nin meel sheekh oo aad ugu yarsan dheeray. Iminka Khaalid nin la yidhaahdaa baa waan salaamanaa Sheekh Khaalid.
Maasha Allah.
Fooqana kale ku qabo qadiimi buu ahaa. Spanish match baa la odhan jiray.
Spanish.
Spanish match.
Spanish match.
Waxaa kaloo xusid mudan xaafadan waa xaafadda eriyada.
Sheekh Dr. Shiina ma ku jira?
Dr. Shiina waa luuqan.
Waa luuqan, haa.
Spanish match fooqan la odhan jiray.
Way.
Xaafadan waa ilmo Balayax. Cali Balayax waad garanaysaa.
Cali Balayax, si
Cali Balayax hooyadii iyo walaaladii iyo waxoo dhan xaggana degan yihiin.
Haa, maamulihii Egas.
Haa, maamulihii Maxamed Cali.
Waan gartay.
Waxaa kaloo soo geedkan inaga dambeeya istabta Hargeysa mar ahaan jirtay.
Gebigeeda.
Intii aan la qaxin geedkan.
Waryaha laftaadan adiga ma sahlanay.
Istabtii baa Waa maqalay maan joogaan.
Haa.
Sidaan xogta ku hayo, xaafadda labaatan.
Gurigaas waa qaraami.
Way.
Waxay ahaan jirtay istabta.
Istabta ahaan jirtay.
Gurigan ilmo Balayax iyo istabtaasi soo horjeeday. Magaalada kale soo xigta waxaan maqlay in ahaa jirtay Maxamed Axmed Cali.
Waan gartay.
Oo Maxamed Cali ahaan jirtay. Istabta halkan ahaan jirtay, gurigan baa gurigii ugu horreeyay aaggan laga dhiso.
Way. Ustaad, maxaa halkaa waxaynu ka arkaynaa guri qadiimi.
Gurigan waa guri qadiimiya. Waa sidii loo dhisay dagaalku uu ugu dhacay, xabadihii ku dhacay baa ilaa al'aan ku yaalla. Wax dib u cusboonaysiinaya obar garayn iyo waxba kuma dhicin.
Waana lagu jira hadda. Waa caadi.
Waa guriga ubaxa le weeyaan ee duqa ah.
Way, qisadkaaga inooga haysa.
Haa.
Way.
Waxaan maqalay saan sheekooyin ku maqalay.
Aad wey.
Annaga horta ciyaal xaafadka White House-kaan naqaanaa.
Kan. Way, waryaare.
White House-kaan naqaanaa.
Waa gartay.
Gurigan. White House-kaan naqaan, White House ciyaal xaafadka garanayaan.
Waan gartay.
Waxaa yidhi 88kii wixii ka horreeyey ayuu ninkii lahaa dhistay.
Wuu dhistay.
Markuu dhistay qurbuhu aaday.
Qurbuu tegey.
Markuu qurbaa tegey Soomaaliyadii dagaalkii Soomaaliya dhacay.
Way.
Wuu burbura.
Way.
Haddana sagaashameeyadii meelahaas soo noqday. Dib buu u dhisay. Haddana dagaallo kaloo xaggan waqooyiga ka dhaco oo dagaal ehliya.
Waqooyiga dhacay. Kii sokeeya, haa.
Kuwii sokeeya.
94.
Kuwaasaa dhacay.
Haye.
Haddana marka kuwaas dhaceen ayaa dib loo dumiyey. Waba ka xanaaqay dib u dhisay u baabiyey.
Dee ilaa garba alla taqaanaaye. Haddii bahalkaagii laba jeer lagaa dumiyey, miyaad ka xanaaqdeen Jigarow? Ustaadow.
Wallaahi waa dhibaate. Anigu laakiinse ismaan dhiibayn.
Waad ku wadi lahayd.
Ninbadee dabacad buu leeyahay.
Way.
Anigu waxaan caan ku ahay in aan feertamo.
Wey.
Waan feeri lahaa, waan la dagaalami lahaa dowladda iyo waxba.
Waxaa jira in ay igu darsadee.
Hantidaa loo dumiyo waxay.
Iskuulkaygii halkan asxaabta vlog weyn baan usoo wadaan shalay talo ka diyaariyey. Iskuul Xamdaan la odhan jiray baan aniguna 2011-kaa ka baxay.
Xamdaan iyo Hargeysa.
Intaanan Iskuulkii Hargeysa.
Iyo Xamdaan iskuulkii.
Halkaa waxaa iga muuqda geedkii jacaylka yaa garanaya.
Aniga dad badan waxay odhan doonaan
Hee.
Xusuus baan idaynino dareenkan ku qaban ka dhowraad. Xusuus baad geli doonaa.
Ya salaam, ya salaam.
Xusuus ugu qaaliya qiimaad ku lahayd agtayda.
Xusuus igu qaaliya qiimaad ku lahayd.
Haa.
Waa Egas Hargeysa.
Egas weeye. Geedkii iminka guri baa laga dhisan malaynayaa, inkastoo dhinacii yaray sayskiisii ay sii jirjirto.
Sii jiraan.
Waan tegi doonaa, waan tegi doonaa geedka laftiisa.
Aad weyn. Way, halkan maxaad naga tilmaamaysa?
Luuqan waxaa ah Doctor Shiine.
Doctor Shiine waa ereyadii Doctor Shiine.
Haa, doctorkii weynaa. Garoon yaroo lagu ciyaaraa iminka aan jiray markii intaan gurigiisa laga dhisay. Nin kale waxaa jiray Sacad Khadar la yidhaahdo.
Khadar.
Khadar Canjeex, ilma Canjeex luuqoodii weeye.
Ilma
Naanays buu leeyahay laakiin inuu inuu ogolayn kale ma ogolin naanaystaa.
Ya salaam. Ya salaam, ya salaam. Aad baan u salaamaynaa. Waxaanu leenahay horta vlogaygii waa dhowr iyo 20 daqiiqo. Haddii aad halkan soo gaadhay, halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Asxaabta waxaan soo qabanaynaa meel kale iyo maalin kale.
Qasabada Ceelgee weyn tegi
Waxaanu leenahay see you next.
Haa.
Anigu waan aqaanaa.
Maxaa taqaanaa adigu? Ii sheeg.
Waan aqaanaa.
Noocee taqaanaa? Fariid baa tee.
Noocaan doonana.
Wallaahi xadhig xadhiga ma ciyaarta weli?
Haa.
Xadhika boodka. Xadhika boodka.
Aan ciyaarnaa.
Maasha Allah. Maxay kale? Saaxiib Saaxiib nacnacaayaro xabad madiga siin saaxiib, wallahi wakii casaay macaanaay.
Waxba. Aru adigu soo digan nin weyn ah.
Saaxiib walahaaye nacnacu ma yaraan iyo weynaan buu leeyahy.
Ma maya, adigaa weynte.
Wallaahi.
Waad weyntay.
Kaalay. Ninkaas inuu iga daba idhaa ayuu doonaya, haddana ma doonayo. Saaxiib heedhe. Haddaba way hal mar ha kuu muudsado. Kuu muudsado hal mar.
Warniyo ninka weyn yaa la hadla.
Hee.
Waad weyn.
De haye sax, hayaan ka dhaca saaxiibe, nacnac ma weynaan buu leeyahay, waxaa ii iibi waaya imika. Ha.
Lacagta ka qaatay.
Hooyo lacagta ka qaada.
Ha.
Iligaasa soo siisatay malaha.
Ma imaan soo siisay.
Ah, la saaxiib. Yaan wada soconaa ustaad ayo.
Cabdiqani.
Ya salaam, ya salaam.
Cabdixamiid egas Hargeysa.
Ya salaam.
Egas Hargeysa.
Soo dhawow, soo dhawow, walaalkay.
Waan kusoo dhaweynaya xaafadii dee.
In badan asxaabtiina soo weydiinaya.
Inta badan lena soo weydiinaya New Hargeysa, waad nala soconaysaan.
Ustaadow, haddaynu toosba u bilowno masjidkani, isagoo masjid yaroo aad u yar baan xasuustaayo, imika dib u dhis baa lagu sameeyey.
Aad u yar buu ahaa, ciddii garanaysa garanaysa. Garaad iyo intana caan buu ka ahaayo, intii Garaad fadhiisan jirtaa garanaysa, waa lagu tukan jiray. Iminka dibudhis baa lagu sameeyey, waa kaa masaajid yaro weyn laga dhigay, laakiin intii hore garanaysaa.
Waa qadiim.
Xirtan Garaad waa qadiim.
Garaad haddaan asxaabta usii faahfaahino, dhakhtar Garaad miyaa mise laftiisa?
Maye, wuxuu ahaa rayiis iyo cafeteria isku xigta ayuu ahaa oo gamena lagu ciyaari jiray halkan ku yaalay.
Marka waddadani waa waddadii caddeyd ee ku geenaysay.
Caddayd ee waxaan ku geenaysay xaafadda New Hargeysa.
Marka haddii aan xaafadda New Hargeysa usoo yar laabano, bal macluumaad waxaad naga siisaa intee la isku yidhaa xaafadda New Hargeysa?
Xaafadda New Hargeysa waxaa la isku yidhaahdaa laga soo bilaabo tiyaatarka oo halkan saldhigga ah, halka rugtii kutubta la yidhaahdo.
Waan gartay.
Saldhiggan waxaa la yidhahdaa magaciisa kale rugta kutubta. Ilaa iyo Halleeya waa New Hargeysa.
Ilaa Halleeya.
Ilaa Halleeya.
Waa New Hargeysa.
Laakiin xaafadaha hadhow sii kala qaadqaadmaya, ha, waa New Hargeysa.
Waa gartay.
Waxa uu sii kala qaadqaadmayaan markaa ina galan oo halkaan iminka u dhowna wax yar u jirno oo kaalinta weeyaan, ama dadka qaar sida iminka u yaqaaniin aan egas Hargeysa ahayni Alshukri.
Shukri.
Laakiin markii hore ina galan dadkii hore u yaqaaniin.
Ayaa la odhan jiray. Ayaa la odhan jiray.
Ha.
Si fiican ustaad, haddaan kugu yaro darsado, farmasiga bartaasi aad buu isna u qadiimha.
Aad buu qadiim u ahaa, ilaa iminkana waa sidiisii.
Universal.
Universal weli waa sidiisii buu yaalaa. Xaafadahan waa xaafadii qadiimka ah, dadkii hore ee Hargeysadii hore ayaa degan.
Ayaa si fiican u garanaya.
Ayaa si fiican u garanaya.
Way.
Deganna weli.
Ilaa haddana degan. Oo ustaad, waxaan islahaa aad weydiisi, Alshukri waxaa la odhan jiray ina galan.
Ina galan, haa.
Waa gartay.
I think inaayadooda inay tahay ilmo Shukri waa nimanka iminka kambaniga ku leh meesha, laakiin ina galan ayaa la odhan jiray intana caan ku ahayd.
Ay hore u ahaan jirtay.
Ayay hore u ahaan jirtay.
Marka mar bay meesha uguma shisheysay New Hargeysa malaha.
Mar bay ugu shisheysay oo halkaas baar waraabe wuxuu ahaa kantaroolka magaalada Hargeysa.
Kantaroolka magaalada Hargeysa Waan gartay.
ayuu ahaa.
Hadda laakiin dee waa ilaa Halleeya.
Hadda laakiin dee Ilaa Halleeya dee waa bartankii Hargeysa imika ka mid noqotay.
Of course. Ustaad, halkan video aad yar u viral noqday oo inantii gaadhigu jiidhayay ma eriyadan bay ahayd?
Bartaasay ahayd.
Meesha.
Bartaas Sunpower bay ahayd. Gaadhigu halkanuu ka yimid, saddexda gaadhi halkaas ku galeen waa bartan. Halkanuu taagana Garaad baa layada, waa halkan.
Waa centerkii.
Waa centerkii halkan, intan waa inta ugu caansan xaafadaha.
Halkaa qasabadii Baarlin miyaa?
Qasabadii Baarlin waa bartaas.
Ya.
Iyo waxaa caan ku ah odaygii la odhan jiray Aadan Baradho.
Aadan Baradho.
Ha, ganacsadaha.
Aw Yonis mise aw Daahirna uu jiray? I think isagana uu jiray, soo ma?
I think Inuu jiray.
Waan malaynaya. Waayo ustaad, waddadana toos waxaa tiri waxay u tegeysaa.
Waddadani waa waddadii Ilaa Halleeya, ilaa iyo gobolladii bariga kuu saaraysay weeyaan, waa tii New Hargeysa.
Ilaa Halleeya. Asxaab badan waxay igu tiraahdaa dee meelaha kale oo dhan waan ka haynaa, laakiin xaafaddii New Hargeysa.
Maanta egas Hargeysa waa ka haysan xaafadii, waa kaa la socda vlogga cusub.
Weliba centerkii magaaladan saa u dhex maraynaa.
Centerkii baan saa u dhex maraynaa, waa nagaa lugaynaynaa, waa New Hargeysa. Reer New Hargeysa waxaan leenahay ha laydinka arko commentiga.
Ya salaam. Ustaadow, aan u soo noqdo dhanka horta biyaha. Asxaab badan waxay yidhahdaan meel baanu doonaynaa inaan joogno, biyo halka ma soo gaadhaan?
Way soo gaadhaan, horena way soo gaadhi jireen oo New Hargeysa waxaa heli jiray ilaa iyo halka la yihahdo Golden Hotel restaurantka. Iminka way sii dhaafeen oo ilaa waxay gaadhaan Sharaaqle, markaa Way yaaleen biyuhu.
Sharaaqle. Halkan baa kaalinteed iga sheekeynaysa.
Waa halkan kaalintii ina galan, waa tan Alshukri.
Ina galan. Okay. Egas Hargeysa halkan waxaan ku xasuustaa iyadana iskuulkii Sunshine.
Iskuulkii Sunshine ee primariga ahaa weeyaan halkani ee la dhigan jiray, dadkii garanaya garanaya.
Waa labadii kun iyo afartii.
Egas Hargeysa Waa dee waqti aan dhalinyaradan badan ee iminka social media isticmaasha in badan aanay jirin baa halkan la deganaa jiray.
Aanay ku jirin. Oo ay ka isticmaaleen.
Haa.
Ustaad, beerihii lafteeda kama Beerihii marka waa sii dhex barnaa iyadana mise dhankaa iyo waxaanu barnaa?
Xaafadda aynu iminka gelaynaa waa beerihii. Maya, iyada aynu dhex marno.
Aynu dhex marno.
Haa, waayo meelaha caan caan iyagaba Ayaa ku yaalo.
Waayo dad badan ayaa ku yaala.
Xaafaddu restaurantka ay caanka ku tahay ee la yidhahdo Beerta Libaaxa ayaa ku taala.
Marka waa laazim in lasii maraad leeyahay.
Waa Laazim.
Marka waddadanna waxa weeye two side.
Waa two side oo tu toosa ayayna geynaysa oo ilaa iyo u baxaysa halkaa oo weliba ah
Halkaa iyo u tegaysa ilaa Halleeya.
ilaa iyo Halleeya.
Marka labada dhinacba imika waa inaad iska eegto, marka waayo waa wan weeyo.
Laakiin waa wan weeye, laakiin dee tana malaa caansan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annagu waad iga arkayo, galabtii halkan aanu fadhiisanaa, isku wareysanaa.
Maasha Allah.
Guryihiina waa kuwan. Ninkan odaygeed iminka wareysanaysa aqalkiisa waa kan.
Maasha Allah.
Annagana kuyaga halkan ay ka wada dhow yihiin.
Wey.
Baraf ma leh oo balaayo kale ma leh oo haddii alla kuu roo yahay kulayl ma leh, qabow ma leh, colaad ma leh, nabaddaa weeye. Halkaasaa lagu galabtii shaaha lagu cabbaa, laysku wareystaa, lagu sheekaystaa, idaacadaha lagu dhegeystaa.
Waa magaaladii Hargeysa.
Waa Hargeysa.
Weliba adeer waa xaafadii.
Xaafadda New Hargeysa, waa New Hargeysa.
New Hargeysa.
Nasiyaa la yidhaha xaafaddan.
Nasiib.
Xaafadda Nasiya la xaafad cusub weeye.
Wey. Adeer, goormaa la degay?
Waxaa la degey intii dalka lagu soo noqday dhowr iyo sagaashankii baa la degey.
Ayaa la degay.
Berigii hore halkan xero ciidan bay ahayd oo gantaalaha ooli jiray, ciidamay oolin, magaaladu xaggaa hoose ahayd. Markii dowladdii inaga kacday ee waddanka aynu qabsanay ayaa la degay halkan. Waxaasoo gurigaad arkayso iyo magaalada ballaaratay ee intaa kala intaa weynaatay, waxay saa weynaatay markii dalka aynu ku soo noqonnay. Marka New Hargeysa ka santa xaafadda Gacanlibax weeye. Laamidaa iminka halkaa maraysa wixii xaggaa ka xigaana Macalin Haarun weeye, waa xaafad gooniya cusub iminka. Alaykum salaam. Marka waxa weeye magaaladu way ballaaratay, iminka ilaa 9 degmay maraysa, dhinac walba way u faxday.
Marka adeer, jawiga quruxda badan baad galabkii isku wareysataa.
Halkaasaan goobta isku waraysanaa ilaa habeenkii, ilaa caweyskii.
Nabaduna waa
Masaajidkana waa kanoo iminkaanu gelaynaa.
Maqribka marka laynoo
Maqribka markan laadiba waa kanoo waa gelaynaa. Dalkaagii hooyo weeye oo nimcaah oo barwaaqo ah oo balaaya jirin.
Horumar fiicanna uu ka socdo.
Horumar baa ka socda, nabad baa ka jirta.
Wadooyinka waa tan la wada jeexay.
Nabad baa ka jirta, waddooyinkii baa la dhisay, wax walba waa la dhisayaa. In yaroo buuqumaa waddanka yara jirto intaa doorashada, intaasuna way iska hagaag insha Allah, bele ma jirto. Iminka sidaa odaygu kuu sheegay, nimankaa qurbaad, dadkaa qurbaad joogana waddankiina ha soo caayina, soo maalgashada dheh, dadkiinana ha isku dirina, qabyaaladda ka daaya, yaa soo garamaysi. Marka waxa weeye ciiddaada hooye wax ka wanaagsani ma jiro yaa.
Weli baar waraaba maynaan gaadhin, waxaynu in yar usii jirnaa farmasigii Ilmo Cumar Yar. Dadka baska halka lagu istaago garanaya iminka waxay yadaan baandare istaag, laakiin dad egas Hargeysa baandare istaag ma yidhahdeen, waxay yadaan ina Cumar Yare istaag.
Haa, ina Cumar Yare waa egas.
Waa egas.
Way, halkan waxaan ka arkayaa fooq aad u weyn oo dhinacan midigtay naga haya. Bal fooqan.
China weeyaan.
Som China.
Som China ayuu caan ku ahaa. Iminka magacyo kalaa loo bixiyey, guryo samo iyo waxyo kalaa, laakiin markii sidaa loo dhisay Som China la odhan jiray, Chineska ugu horreeyey.
Markii dambe
Chineska kabacdigiisii ayaa Jumeero soo gashay.
Jumeero soo gashay.
Jumeero caan ku noqday intii dambe. Iminka decoration I think ayaa ku jira.
Way, masaajid
China caan ku yahay oo ciddii New Hargeysa kala garanaysaa waxay yidhaahdaan fooqii Som China.
Som China noo istaaji.
Ah, noo istaaji bas.
Way, masaajid baa ka soo horjeeda.
Masaajidkani Waa masaajidkii
Masaajidkani waa egas. Sheekh Sokeeye.
Sheekh Sokeeye weeyaan. Waa caan, waa halka uu caan kuri jimcaha ka soo gala khudbadda la garanayo.
Yes, sir. Ya salaam. Xildhibaanka aad baan wada salaamaya.
Aad baan u salaamaynaa.
Iyo akhyaarta kaleba. Ustaadow.
Waxaa inaga horeeya oo isna caana, ciddii garanaysaa, Xayd Hotel.
Xayd Hotel.
Xayd Hotel waa kan.
Waa qadiim.
Waa qadiim.
Way.
Waa hotel qadiima, albeerkooyinkii hore ee Hargeysa ee qadiimka ahaa weliba weeyaan. Ilaa maantana weli waa qadiim. Iminka in yar lagu yaro kordhiyey oo decoration, laakiin dayrkiisan hormari doonaa. Waa qadiim.
Waa Xayd.
Waa Xayd Hotel. Ilma Xayd waa la yaqaanaa.
Way, guryahan xitaa laftooda waxaad arkaysaa inay guryuhu gaagaaban yihiinoo waa qadiim, way aasmeen.
Waa guryihii hore ee qadiim, Ilma Guunje waa guryahoodii hore, waa la garanaya, waa wada qadiim, laakiin waa kan Xayd, waa kan.
Waa Xayd Hotel. Marka waa arabbeekooyinka intaan hotel
Albeerkooyinkii weeyaan, hotel muu jirin.
Beriga.
Waa markii safar Hargeysa loo yimaado ee Hargeysa yaro durugtay, hoteladii ugu horreeyey dadkii dhistay ganacsatada ahaa weeyaan.
Xayd.
Xayd Hotel.
Yes.
Innagaa hormarayna Xayd Hotel.
Wow, amazing.
Amazing, haa, waa kan.
Yo, laakiin waxaaban aad ustaad uga helay dhireyntu aad bay u qurxinaysaa, weli wuxuu sii jiraya.
Aad wallaahi waa tahay waxyaabaha in badan dee dadka seexda ay ku soo doortaan hodheelkan waxa weeye doogiisa aad ugu badan uu kaga duwan yahay albeerkooyinka kale iyo weliba qaar hodheello waaweyn dhistay.
Soomaa ustaad?
Haa.
Masha Allah.
Halkan iminka soo gaadhnay waa farmasigii Ilmo Cumar Yare.
Ilma Cumar Yar. Oo isaguna egasa.
Egas Hargeysa weeyaan, caan weeyaan. Halkaa waxaa inooga muuqdo fooqi Baandare, ilmo Baandare, New Hargeysa, fooqyada ay lagu yaqaano ka mid yahay.
Waana New Hargeysa.
Waana New Hargeysa.
Marka waxaad tiri maanta waxaynu sii maraynaa halkaa iyo
Waxaynu sii maraynaa beerta Libaaxa. Beerta Libaaxa waa waxyaabaha caanka ay ku tahay xaafaddu iyo Hargeysaba caanka ku tahay way ka mid tahay.
Aad u weyn.
Meelaha caanka ku tahay.
Ustaad, haddaan ku idhahdo beerta Libaaxa markii koobaadaan marayay waxay ahayd ciid, waa ti ciiddii dee haddaad xasuusatid, waa ti ciidaa laysku keeni jiray, laysku keeni jiray, maxaa la yidhahdaa, Libaaxa lagu soo daawadsiinaya.
Libaax.
Marka egas Hargeysa weeye lafteeda, iyaduna waa qadiim.
Hargeysa waa qadiim weeyaan.
Ya salaam.
Libaaxii Caro Waran Cadde weeyaan.
Waran Cadde. Way.
Waa egas Hargeysa baa garanaya.
Halkan ma geerish baa ustaad inooga muuqda iminka toos oo kale?
Iminka waa Geerish waaye intaasi. Egas Hargeysa garanaya intan.
Luuqa markaad saa uga laabato midigoo kale tegaysaa. Ustaad, libaaxyadaasi horta originally marka laga warramayo, ma libaaxyadii hore ka hadhay mise iyaguna waa kuwa iibo hadda la keenay?
Libaaxyadii hore malaa saddex baa ka jooga, laakiin qaarka dambe uu soo kordhiyey oo waa kuwii laba dilay, dad cunay.
Dad cunay.
Ha, oo kuwii waaweynaa weliba ah, aarkii iyo gooshii wuu dilay, laakiin kuwani qaar la dhashay iyo waxa weeyaan qaar cusub oo soo kordhiyey.
Marka waa qaar loo yahay iyo qaar
Qaar uu loo yahay.
Jiilashu Oh, of course, oo dee qofkii hadduu wixii dee dhibaato u keeno.
Waaweynkii wuu dilay. Hadee way Dhaawacay keenaan bulshadii bay dhaawac u keeneen, kadibna wuu ka badbaadiyey bulshada. Kii u dambeeyey waxaa ahaa inantii Oromada ahayd ee uu madaxa goostay.
Way ustaad, aan u soo laabana kooxaha bartan ka dhisan. Waxaa laga yaabaa asxaab badan imika halkay naga daawanayso qurba jooga inay xaafadahoodii iyo eeriyadoodii xasuusanayaan. Kooxa ma jiraan bartan egasa iyaguna?
Kooxo egasi way jiraan, ifisaa jira koox kaloo, kooxo badan baa jiri jiray oo ciyaartooy ah oo halkan ka dhisnaa.
Ya salaam.
Midhiya laba soo qabta waan leenahay reer community.
Reer
Kooxihii bartan ka dhisnaa intan weliba Baar Waraabe ilaa iyo Imaaraadka ilaa buurta intii ka dhisnayd.
Idinkaa laydinga baahaya asxaabta, sidaa laydiin sheegay, idinkana exercise baa idiin daraynaa, maadaama idinkuna aad daawanaysaan inay idinku laftiinana ka shaqaysiisaan maskaxdii. Kooxo badan oo iminka asxaab ayaa meeshan ka dhisan. Waxaa laga yaabaa raggaa laftooda ina sii hor socda in iyagu laftooda kubadda ay u sii socdaan. Ustaada, garoonnada barta ka dhawaa ee beriga lagu ciyaari jiray haddaad mid iyo laba ka xasuusatay?
Beriga kuwii lagu ciyaari jiray waxaa ka mid ah Boodhla ka mid ahaa, ilmo Boodhle oo la garanayo.
Boodhle.
Iminka mid halkana Batuun la yidhaahdo.
Batuun.
Batuun ha uu ka mid ahaa.
Waa qadiim, waa egas.
Waa egas.
Egas, egas ah.
Weeyaan.
Ya salaam.
Imaaraadka garoonkiisii dhalinyarta Fayfle oo dhalinyaradii yaryaray.
Ya salaam, kuwii dambe, haa.
Serobiga kuwa la yaabo.
Aad u weyn.
Ciyaari jireen.
Marka halkani waa main gate-ka loo sii maro dhanka iyo libaaxyada.
Waa halkii albaabka laga galaa taas.
Xageena soo gaadhnay imika?
Waxaynu soo gaarnay beertii libaaxa, waa tahay naga dambaysa.
Ma libaaxii laftiisi?
Waa libaaxii laftiisii baan la joognaa.
Hadda waa kii la yaqaanay.
Hoygiisii baynu ugu soo booqanay libaaxii.
Hadda kii Ingiliishka lion lagu odhan jiray.
Lion la odhan jiray weeyaan. Waa Lion Garden.
Lion Garden, bal nala soo eega idinkuna. Ya salaam. Ustaad Cabdiqaniyow, dhirta waa halkii dhirta aad ugu qurux badan tahay meeshani.
Aad bay ugu qurux.
Dee ma is odhan karaysa?
Deegaan loo diyaariyey in uu qofku ku qaato jawi wanaagsan halkaa, isagoo cidii libaaxa oo deegaanka way soo wada jiidanayaan. Waxay kutusaysaa wax badanoo nature, noloshuna natureka kama soo hadho.
Aad u weyn. Xataa looga qayra loo sameeyey, waxaad u malaynaysaa inay ku gaadhgareynayaan libaaxa laftiisaba.
Looga yaryar.
Ya salaam. Ustaadow, eriyada toosoo kale haddii loo sii socdo ma meel kalena geenaysaa?
Inayna geesaa dhici karto, beer biyaa ku socda. Dhinacina caadiga.
Bartii laga gelay main gate-kii. Ya salaam. Halkan xitaa showyaa lagu qabtaa habeenkii.
Waa halkan lagu qabto. Bartan waa bartii waxaan ku wuri fanaaniintu ka heesi jireen. Dad garanaysaa Farxiyo Fiska iyo Xidigaha Geeska iyo cid walba halkay ka heesi jireen bartani.
Egas egas. Ya salaam.
Showyadii hore.
Qadiim wey.
Qadiim weeyaan.
Hore libaax xitaa albaabka lagu sawiray main gate-ka. Ya salaam. Warcadda wuxuu ahaa, I think, wasiir horena uu ahaa, wasiirka arrimaha dibad gudaha qadiim. Nimaan libaax garanaynin ba he.
Ayaa lax ka dhacsada ayaa hore loo yidhi.
Ya salaam.
Iminka waxaan ku soconaynaa iskuulkii caanka ahaa New Hargeysa caan ku ahayd Imaaraadka. Ciddii ka baxday commentiga iska soo muujiyaan.
Ya salaam. Iskuulka markaa waa halkii ereyadii hore u ahaan jirtay xeradhiig.
Xeridhiigtii hore New Hargeysa ama magaalada Hargeysa, New Hargeysa maaha.
Magaalada Hargeysa.
Xeridhiigtii hore.
Marka iskuul baa loo
Dadka waaweyn baa inta badan yidhaahdaa, egas Hargeysa garanaya ku oranaya xeridhiigtii hore, xeridhiigtii hore. Siiladuna waa taa ka shishaysa. Marka halkaasi xeridhiigtii ahayd magaalada
ay ahaan jirtay. How raggaasina bahal bay ciyaarayaan, raggaana ka soo duubay, raggaasina waxay ciyaarayaan fataatiiro amba saad u garanaysa. Yaa Saaxiib, yaa ila dhaabaya?
Dadkii dhalinyaradii hore.
Yaa dhaabo dheelay? Yaa dhaabo dheelay? Yaa dhaabo dheelay? Ya salaam, bahashan ciyaaraysa magaceed? Fataatiir. Marka ii yara sharax bal fataatiirta sidee loo ciyaara, waa tan. Way, marka koobaad waa lasoo tuuranaya. Haye.
Qofkii kaga fogaada.
Ya qofka he?
Kaga fogaada.
Ha.
Ayaa dhac.
Allah hayaa oo kaalay. Laakiin waxaan ku weydiiyey waa caadi, waad waxbaad ii baraysaa, waxbaan kaa baranayaa. Kaa haddaan taabta magacii taas ta dhinaca xigta?
Waa qaydi.
Qaydi baa la yidhaha. Marka qaydi maxaa lagu bixiyey? Qaastii ba qaastii. Ta kale ku xigtana hadda qaar aan garanaynin baa jira, laanna waxaan doonaya wax idiga barteen.
Waxbarashada yaraan iyo weynaan.
Kaa maxaa tiri walaalo?
Waxbarashada yaraan iyo weynaan ma kala.
Marka duqus iyo dambas iyo yaa xasuusta?
Ninkan ciyaaro weydi bay.
Soo ma? Waay, fariidaad tidin saaxiib, aad baa idin salaamay. Ciyaarihii kale ayaa xasuusta qadiimka, jabadaantii iyo?
Anigu waan aqaanaa.
Maxaa taqaanaa adigu? Ii sheeg.
Waan aqaanaa.
Noocee taqaanaa? Fariid baa tee.
Noocaan doonana.
Wallaahi xadhig xadhigga ma ciyaartay weli?
Haa.
Xadhigka boodka, xadhigka boodka.
Aan ciyaarnaa.
Maasha Allah. Maxay kale saaxiib?
Wax walba waan
Saaxiib, nacnacaayaro xabad mad iga siin saaxiib, wallahi wakii casaay macaanaay.
Aru adigu soo digan nin weyn ah.
Ah saaxiib, walahaaye nacnacu ma yaraan iyo weynaan buu leeyahy.
Ma maya, adigaa weynte.
Wallaahi saaxiib, maxaan ka xishoodaa?
Waad weyntay.
Kaalay, ninkaas inuu iga daba idhaa ayuu doonaya, haddana ma doonayo. Saaxiib heedhe, haddaba way hal mar ha kuu muudsado, kuu muudsado hal mar. Hee.
Niyo ninka weyn la hadla.
Hee.
Waad weynte.
De haye sax, hayaan ka dhaca saaxiibe, nacnacu ma weynaan buu leeyahay, waxaa ii iibi waayey imika. Ha.
Ka qaatay.
Hooyo lacagta ka qaada. Iligaasaa soo siisatay malaha.
Maimaan soo siisay.
Ah, la saaxiib, iligu soo siistay soo maaha? Aye saaxiib, fariid iska ciyaara. Okay, halkan joogna yaa garanaya? Adiga su'aal baan ku weydiinaya. Halkan haddaan joogno maad garanaysa?
Haa.
Magaceed xaafadda?
Hargeysa.
Ya?
Hargeysa.
Xaafadda Hargeysa la yidhaa.
Beerta libaaxyada la beerta
Beerta libaaxyada. Ya salaam. Imaaraadka. Haye. Ya salaam. Egas, egas Hargeysa, egas New Hargeysa soo ma tiidisa? Way challenge wada ciyaarayna. Inta kooxeed ee ka jirta magaalada Hargeysa bal ii sheeg, ama inta xaafadood ka garanaysa?
Inta xaafadood garanaya.
Ha.
Kooxaan kuu sheegaa.
Hala hala boqortooyo, haye ina adeer, maanta xaggee la tegayaa? Ma kubaddiiba ilaa dhankee fayfle?
Batuun, Batuun.
Batuun.
Batuun Stadium.
Xaafadaha hal tiinood odhan lahayd tiinkaas waa number one.
Aches Football Club. Aches.
Ajax weli kale Ajax may badan tahay cala igu soo dhaaftay. Maxaa la yidhahaa, Maxamed Muxaybin oo ka ciyaar.
May, anu xaga ma ka dhisanay.
Waa laba Ajax.
Ha, waa laba Ajax.
Haye, Ajax waniyo.
Ajax may isma hoos timaato.
Haye.
Xagan Ajax Hargeysa, Hargeysa ka dhisan garanaysa.
Ka dhisan.
Xagan taagantii. Maxamuud Habeen Ajax baa ka dhisan.
Waa laba Ajax.
Ah, waa laba Ajax. Ajax Football Club baa la yidhahaa garanaysa.
Ya salaam. Ya salaam, xaafadda igu soo dhaweynaysaa.
Ha, waa ku soo dhaweynay. Welcome baa ku leenahay.
Iskuulka idin hor taaganayna?
Iskuulkeena ku hor taagan Imaaraad baa la yidhahaa.
Imaaraat.
Ah.
Egas Imaaraat.
Ah.
Ya salaam, boqortooy, barasho wanaagsan kulligii.
Barasho la mida waay.
Waxaa ka daawan karaysaan ex Hargeysa YouTube-ka weliba.
Waay.
Okay.
Waay.
Aad baan walaa idiin salaamaya.
Waay waay.
Waa raggii libaaxyada ah soo maha? Ya salaam. Hay ustaadow, waxaan jeclahay marmar in asxaabta lafteedana waqtigooda iyagana aad siisid.
Inaynu waqtigeeda
Egas Hargeysa walaala ku qoran.
Waa kaa iskuulkii.
Haye, garoonka. Haye, okay, iskuulka Imaaraadka soo maha?
Imaaraadka.
مدرسة إمارات الأساسية والثانوية، الطريق إلى مستقبل أفضل.
Masaajidkeedii.
إلى مساجدك.
Everything oo dhan, machadkii.
يا سلام، ما شاء الله. Marka waa egas egasa.
Waa egas.
يا سلام.
Egas. Egas weeyaan.
وني ustaad, haddii xariidhigtii bartay ahaan jirtay waa laga raray malaha?
Waa laga raray maadaama magaaladii weynaatay, waxaa loo raray dee iminka ha xameeye shishadeeda Ayaa laga dhigay xardhigta xagga
ayaa loo raray. Ustaadow, waxyaabahan aadka u jeclahay waxaa ka mid ah markaad asxaabta kale saasoo kale ula yara ciyaarto, kaayirinku waxaa laga yaabaa inuu wareysanaynin isagoo nin weynayn hadhow toole istaawado uu yidhaahdo arkiif Iyo xasuus.
inuu hadhow toole u noqoto xasuus. Xasuus.
Ya salaam.
In badan waxyaaba lagu arko dhalinyarta ayay ka mid tahay fiidiyowada carruurnimada laga qaado, hadhow weynaanta ayay u noqonaysaa wax uu qiimeeyo. Luuqan ciddii garanaysa way garanaysaa. Dhalinyarta weliba inta badan kooxaha ayaa mari jiray, ama kubadaha ku socdaan ama wixii yaraa la odhan jiray hafta.
Hafta.
Soo qaadayaan.
Wariyaa, hafti waxa weeye hafta caadiga. Ya salaam, ya salaam. Marka iskuulkan waa iskuul aad u qadiima.
Qadiimkii weeyaan.
Qadiim.
Geedkiisii maraynaa.
Ustaadow, asxaabta waxaan weydiinayaa ciddii iskuulkan tabarucday. Waxaan maqlay inay cidi ku tabarucday, cid kastoo ku tabarucday, Ilaahay horta jazaahullah khayr. Waxaan arkayaa inuu dad badan soo saaray iskuulladeennii aan u noqdo Carabta, Carabiga beriga ahaan jiray qarni Afriqiya, iskuulla wacan baa.
Dadkaa ka soo baxay iskuullada qarni.
Anu ustaad Albaxrayn baan dhigan jiray, adiguna?
Waa kan.
Okay, adigu ustaad ma xertii maxadkaa tahay mise المحد؟ Ha.
Waxaan ahaa maadiga.
Maadiga, maasha Allah, maasha Allah, aad aada weyn. Waxa weeye iskuulladaasna waxay ahaayeen iyaguna iskuullo niyo ustaad waa waxoogaa way naga yar ilbaxsanaayeenoo dhanka socsocodka iyo ciyaal maxadka waxaa la geen jiray meelo yaro macayana. Maasha Allah. Ustaad, waxaan arkaya hadda waddadaas toos.
Wadadaasi waa dooxii weeyaan. Waxa weeye Dooxii Hargeysay toos ku geynaysaa.
Dooxii Hargeysay toos ku geynaysa.
Waa laagtii Imaaraadka.
Imaaraadka.
Laagtii Imaaraadka. Wadadaasi waa wadadii Seelada.
Seeliday taasi ku geynaysa way.
Dooxii Seelada weeyaan.
Tanna?
Tanna waxa weeye tii qabanaysay wadadii weyneedee New Hargeysa kugu ridaysay.
Marka innaga dhinkan u soconaynaa waa dhanka.
Dhankan u soconaynaa maadaama New Hargeysa hore ugu soconno.
Aynu hore ugu sii soconayno.
Ugu soconayno.
Ya salaam, akhyaar badan oo isoo weydiisay New Hargeysa, maanta ustaad Cabdiqani ayaa ay maasha Allah nala lugee baalkan horta waana caafimaad.
Waa caafimaad.
Ya salaam, waana la wada lugeynaya.
Iska soconayna, waqtigeena qaadanayna. Xitaa fideogan wuxuu ku tusayaa dadkii qurbaha ku raagay ee yaraantii halkan ku qaadan jiray ayuu boholiyo iyo xasuus gelinayaa.
Ya salaam.
Maadaamaan xafadoodii tusayno oo isdhalangediyey oo kulle isbedelay, waayo intaa dee Hargeysa isbedelaysa.
Way isbedelaysaa, dhismayaal cusub baa kusoo kordhaya, howlo badan baa kusoo dhigay.
Howlo badan.
Ustaadow, laagtani waa laag weyn baan u malaynayaa.
Waa laag weyn, waa laagta Imaaraadka.
Maasha Allah, oo laagta Imaaraadka waxaa ku daraysa xagga iyo Dooxii weyn ee magaalada Hargeysa.
ku daraysaa dooxii weyn. Maadaama dee siilada inaga dambayso.
Ay naga dambayso.
Siilada ka dambeeya.
Dabcan dabcan, maasha Allah, geed goba oo hadhaca hayeedo hadhaca ayaa isagana bartan inaga muuqda, geedkan gobkaasoo kale.
Geedkan gobka.
Isaguna waa
Bartan waxaa sidoo kale lagu xanaaneeyaa, waxa weeye meel dhirta lagu xanaaneeyo. Garden nursery baa la yaqaano.
Oo dhirta lagu iibiya, waa mashtalkii oo kale, qofku markuu u baahdo inuu geed Iibsanayo kale amba beerayo.
Qofku markuu baahdo uu kasoo doonan karaa. Iibsado ama beeranayo ka helayaayo, waa meel dhirta lagu iibiyo, New York caan ah.
Ya salaam, aynu halkaa usii soconno. Laagtan asxaab badan ayaa martay, adiga laftaada waxa laga yaabaa inay xasuus gaara kugu leedahay.
Waa xasuus iigu Xaafadaha igu tahay.
Ay tahay.
Halkaana laagtaasi markii hore uma dhisnaan jirin, maayarka ayaa dhisay.
Maasha Allah, maayir moogaa dhisay.
Mooge.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Waay ustaada, waddadii horta wax badan baa laga bedelay, waddadii New Hargeysa maxaa laga bedelay?
Waxaa laga bedelay Two way baa laga dhigay oo dhismay oo dhirtaa dhexdaa lagu sameeyey, arkada dhexdana waa loo sameeyey.
Two way baa laga dhigay. Marka yacni gawaadhidii iminka isdhex qaadaysay Ma jirto.
Ma jirto. Qaadaya gaari gaari baas garaynaya, waxaasoo dhan way istaageen. New York waxay ka mid tahay xaafadaha ugu waddooyinka waaweyn xagga ballaca, waana waddadii main roadkii weeyaan, waa road one-kii magaalada Hargeysa.
Waa road one-kii. Marka Berbere marka ka soo gasho tan baad soo maraysaa.
Tan baad soo maraysaa.
Waa
Waa ilaa taa madaxtooyada isku xidhiidhsan weeyaan.
Way.
Ilaa galbeedka.
Ustaad, ma dhankaa soo soconayna mise inagu toos ma soconayna?
Toos bay soo
Way, waan gartay. Halkan dhismayaal aad u badan ayaa iminka laga hirgeliyey, waxaa ka mid ah Blue
Blue Fiber ama Books.
Hima Books. Yaa salaam, boqortooyo, aad baa ku salaanay.
Soo gashadii.
Soo gashadii.
Soo kooxaas caana ku yahay. Intan waa Aad bay u dhismaysaa.
Way dhismaysaa, aad bay u dhismaysaa. Way, huteeladii waaweynaana xagga hore inaga xigaane.
Way, xagga hore inaga Halkan caan waxay ku tahay Kalabaydhka Waran.
Golden iyo
Waa Halka wadada Waran Cadde iyo wadada kale ee New Hargeysa Road One ay ku kala qaybsamaan, bartaa arkadaas.
Kalabaydhka Waran Cadde. Arkada taas kaabsa ku qorantay, bartaa inaga muuqata. Okay, sada biriishkaasi amba ma isbaabeerla bartaasi?
Haa, waxa weeye Gerish weeyaan, gawaarida lagu xareeyo, gawaarida waaweyn ee magaalada, ama xamuul ha noqoto, wixii whatever
Gerish. ay tahay. Kan kaa qaadi, ustaad.
Ma cadi cadi.
Asxaabta weli waa nala socotaa vlogaygii. Waxaan idin leenahay magaaladii Hargeysa iyo xaafaddii New Hargeysa ayaan isku dhex mushaaxaynaa. Waxa weeye nala luge. Ya salaam. Caano iyo khudaar badan baa lagu iibinaya. Aarikadan baad hayat, ustaad, tii tegaysay.
Waa ta kala qaybisa.
Kala qaybinaysa.
Halkan waa halka Kalabaydhka la yaabay ee xaafadaha kala qaybisa inta badan.
Marka taasina waxay tegaysaa Warcadde.
Cadde tegaysa iyo tii New Hargeysa tegaysa labadaba waa.
Asxaabta, Haddii aad halkaas soo gaadhay, don't subscribe, like and share.
Waxay caan ku tahay oo loo yimaado dhismaha naga dambeeya waxa weeye Sky Gate Center. Waa dhalinyarta xaafadda dhan waa halka Sky weeyaan, waa caan oo halka isugu yimaadaan.
Waa isugu yimaadaan.
Sidoo kale laga daawado ciyaaraha Weliba ciyaaraha caadiga ah ee World Cup iyo FIFA Cup iyo wax walba.
Gameski kala duwanaa, entertainment. Asxaabta, haddii bartaad soo gaadhay, waa end of vloggaygii koowaad. Haddii aad jeclaan lahayd, don't subscribe, like and share. Barta jeclaan lahaydna nala soo wadaag. Aad baa idiin salaamay. Waxaa idin leeyahay waa aniga iyo ustaadkii, and see you next